Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan gaar ah ku yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS Danjire Maxamed Al Amiin oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka ATMIS iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee ATMISA. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa looga wada hadlay dadaalada dib u heshiisiinta iyo xasilinta ee ka socda deegaanada cusub ee dhowaan laga xoreeyay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala gobolada dalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu mahad celiyay madaxda howlgalka ATMIS taageerida ay siiyaan Soomaaliya iyo ka caawinta dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dhankiisa, guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS Danjire Maxamed Al Amiin ayaa sheegay in ciidamada ATMIS ay xoojin doonaan wada shaqeynta kala dhexeysa ciidamada dowladda inta ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa hadda ku sugan ciidamo kumanaan gaaraya oo ka socda qaar ka mid ah wadamada Afrika, iyaga oo ka howlgala magaca ATMIS kana taageera dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Dhowaan gudaha Soomaaliya waxaa laga saaray ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo ATMIS, kuwaasi oo muddo sanado ah ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan isaga oo ka qaybgelayay dabaaldegga toddobaadka xorriyadda sheegay in ay jiraan ciidamo ATMIS ah oo dib ugu laabtay dalkoodii, isaga oo sidoo kale ballan qaaday in dhammaadka 2024 ay dalka ka saari doonaan askariga ugu dambeeya ee howlgalka ATMIS kana mid ah Midowga Afrika.
Walaalaheenna Afrikaanka ah ee 15 sano na garab taagnaay ee space ama saaxa aan ku fakarno oo aan ku shaqaysanno noo abuuray, ee intaa noo garab taagnaa, ee wiilal badan oo wiilashooda ay dalkan ku dhinteen ayagoo mahadsan. Waxaan rabnaa marka waa soo taageersanay, annagaa amnigeennay qaadanayna waa mahadsantihiin inaan dhahno oo aan ubax intaan gacanta ka saarno aan sagootinaan rabnaa, annagoo uga mahad celinayno wixii ayna tareen. Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabno.
Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa dalbatay ciidamo loogu magacdaray safka hore oo iyaguna ka kala socda wadamada Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Lamana oga waxa ay kaga bedelanaan karaan ciidamada ATMIS oo iyaguna la sheegay in dalka laga saarayo. Ujeedka wadamada safka hore ayaa madaxda dowladda ay ku sheegeen in ay tahay dadaalo lagu doonayo xoojinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaaban doona gobolada dalka. ATMIS ayaa lagu eedeeyey in aysan kaalin weyn ka ciyaarin wejigii koowaad ee dagaaladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi keli ku ahaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, kuwaasi oo dhul ballaaran kaga guuleystay inay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Wadamada safka hore oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa warmurtiyad ay soo saareen ku sheegay inay ka qaybgeli doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, balse dad badan ayaa weli suluugsan dib u dhaca ballaaran ee ku yimid wejiga labaad ee dagaalka, taasi oo sahashay in Al-Shabaab ay qabsadaan xiriyo ay lahaayeen ciidamada dowladda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Masagaway, Daarun Nimca iyo goobo kale oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotay, muddooyinkii dambe waxaa soo iifbaxayay in dalka laga saarayo ciidamada ATMIS islamarkaana lagu bedelayo ciidamada safka hore, kuwaasi oo qayb ka noqon doona dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.